Bismillahi raxmaani raxiim. Waxaan halkan kasoo jeedinayaa war-saxaafadeed ku aadan roobabkii xalayto ilaa saaka ka da-ayay degmooyin ka tirsan dowlad goboleedka Jubbaland. Sida caadadaheed, Wasaaradda Gargaarka Maareynta Masiibooyinka dowladda Jubbaland waxay si toosa maaragtay oo hoose oo la socotaa roobabka ka curtay waddanka, khaasatan dowladda Jubbaland deegaanadeeda. Roobkan oo laga digay sanadan oo wata duufaano, daadad iyo dabaylo kaleba. Wasaaraddu waxay si toos ah maalin walba iyo xilli kasta oo ay roob u da-aba ay war-saxaafadeed u qabataa, sifa ay dadka ummadda Soomaaliyeed, khaasatan ummadda ku nool dowladda Jubbaland, ay ula socdaan waxyeelada iyo saadaasha hawada ee cimilada. Saaka ilaa xalayto roob baa ka da-ayay waddanka, khaasatan degmooyinka dowlad goboleedka Jubbaland, haba u badnaadaan gobolka Gedo. Waxaa ugu badnaa oo roobka xalay uu ka da-ay, roob muddo saacado ilaa 6 saac qaatay, degmooyinka Doolow, Luuq, Beled Xaawo, Ceelwaaq, Baardheere iyo Buurdhuubo. Gobolka Jubbada Hoose wuxuu roob ka da-ay degmada Afmadow. Waxyeelada ugu daran waxay soo gaadhay dadka degan degmada Luuq, oo wararka hordhace hadda ay uu kasoo warinayo wakiilkeena, wakiilka wasaaradda arrimaha maareynta, arrimaha gargaarka iyo maareynta masiibooyinka ee degmada Luuq uu noo soo tabinayo. Wuxuu sheegayaa in khasaaro hantiyeed ay jirto. Meelaha ugu daran ee roobka uu aadka u saameeyey isla degmada Luuq waxaa ka mid ah tuulada la yiraahdo Tuulo Arosow, khaasatan kaamamka barakacyaasha ay degan yihiin. Kaamamka ugu daran ee saaka laga barakacay waxaa ka mid ah Kaam Hilaac, Kaam Madiina, Dhuyacley, Kahweyne, Kaam Dogob, Kulmiye, Ceel Macow, Diinsoor iyo Busley. Kaamamkan oo deganaa ilaa 3500 oo qoys, badi waxaa naloo sheegayaa in ay dadkii deganaa ay ku waxyeeloobeen, macnaha ay ku waxwaayeen dhammaan wixii agab ahaa ama cunto ahaa ee meesha u yaalay. Ilaa 3500 oo qoys baa deganaa. Kaamamka maanta aadka looga barakacay ee la cidleeyay waxaa ka mid ah Kaam Hilaac iyo Kaam Madiina, oo ku kala noolaa ilaa iyo dad lagu qiyaasay, qoysas lagu qiyaasay ilaa 800 oo qoys. Kaamamka ka sokow, warbixinada naga soo gaaray degmada Luuq waxay sheegayaan in ceelbiyood ay dadku aada uga cabeeyeen inuu dumay, isla mar ahaantaana hadda aanan una shaqaynaynin. Dhammaan degmooyinka kale oo roobab lagu diirsaday ka da-een waxyeelo lagama soo tabinin, laakiin isha ayaan ku haynaa oo si hoose ayaan oola soconaa. Haddaba wasaaradda iyadoo ka duuleysa waajibaadkeeda waxay digniino usoo jeedinaysaa dhammaan iyo talooyinba dhammaan dadka ku nool meelaha maaragtay biyomareennada, dadka degan meelaha biyomareennada, inay ka guuraan deegaanada macnaha biyomareennada, togaga dadka degan. Waxaa sidoo kale aan oga digaynaa in ay jiraan roobab xoog leh oo la saadaalinayo. Roobkan waan filaynay, saadaashuna way ahayd 19-ka ilaa iyo 24-ka inuu da-ayo roobab xoog leh, isla mar ahaantaana wata duufaano. Duufaan baa la saadaalinayaa, meel ay ku dhufan doonto lama yaqaano, laakiin waxaan oga digaynaa dadka inay ka feejignaadaan, dadaalna ay sameeyaan, khaasatan dadka degan meelaha biyomareennada, togaga, webiyada jiimkiisa, inay ka guuraan una guuraan meelaha taagga ah ee loo asteeyey. Sidoo kale dadka beeraleyda ah ee beeraha kule webiga jiimkiisa waxaan oga digaynaa in ay matooradooda aysan oga tegin meesha, oo ilaa iyo duufaanadan iyo roobabkan xilliyada la saadaalinayo aan ka gudbeyno, in meel ay uga badbaadaan hantidooda ay geystaan. Waxaa sidoo kaleeto la saadaalinayaa in roobabkan ay sii socon doonaan Ilaa bisha 11aad, bisha 12aad, marka feejignaan dheeriya in la sameeyo oo degmooyinka maamulada ka jira iyo dhammaan dadka shacabka ee degmooyinkaas meelaha biyo fariisanada aadka looga cabsi qabo inuu duufaanada iyo dabeelaha ay ku dhuftaan ama fatahaadahu ay ka dhacaan, horena aan ooga dignay, qoraalana aan ka soo saarnay in ay iska sii moosaan oo wixii biyaha lagu xiri lahaa, hadday noqon lahayd jawaano, hadday noqon lahayd dhagxaan, in dadaal la sameeyo, dadkuna looga sii digo inay meelahaas ayada ay kasii guuraan una guuraan meelaha taagga ee loo asteeyey ee maamulada ay u asteeyeen. Ugu dambeyn, waxaan baaq usoo jeedinaynaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, khaasatan dowladda federaalka, hay'adaha kala duwan ee dowladda Jubbaland, beesha caalamka, hay'adaha samafalka, kuwa UN-ta iyo kuwa maxalligaba, in si deg dega loo gaaro dadkaas, khaasatan kuwa ugu dambeeyey wax ku yeeloobay roobabkii hadda xalay da'ay. Ilaa 3500 oo qoys oo laga yaabay inay kasii bataan ayaa la sheegayaa. Wararkan soo gaaraya degmada Luuq xalay roobku wax ku yeeloobay. Roobku waa bilow, mana filan karno, mana macnaha xilli kasta ayuu soo noqon karaa. Marka dadaalna in la sameeyo. Waxaan ka codsanaynaa dhammaan mas'uuliyiinta kala duwan ee hay'adaha dowladda heer federaal iyo heer dowlad goboleed in feejignaan dheeriya iyo diyaar garow la sameeyo, loona gurmado dadkaas runtii tabarta yar ee awalba la daalaadhacayay abaaraha iyo maaragtay khasaare kasoo gaaray abaarihii hadda ugu dambeeyey, sanadihii ugu dambeeyey maaragtay waddanka ka dhacayay, in haddana ay ugu darsoontay in intii yaraa ay haysteen ee hantida ahayd iyo cunooyinkii ay biyo ka qaadaan. Marka waxay u baahan yihiin gargaar nooc walba, hadday ahaan lahayd cunno, hadday ahaan lahayd biyo, musqulo, si ku meel gaara loogu dhiso meelaha maaragtay barakaca maaragtay cusub ay degayaan. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Warbixinteenada maanta taasi ku soo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.